Wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulan waxa uu la qaatay ardayda deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabeelle ee wax ka barata dalka Uganda. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan Cali.
Dhulkeenna waa 300 oo kilomitir, 380 kilomitir oo dherer ah iyo 250 kilomitir oo balac. Hal askari oo military oo jooga ma jirto. Suuqa xoolaha kuwa jooga ugu sokeeya galbeed wuxuu jooga Jowharna sidoo kale waa. Adigu wiilkaaga mahalligee marka.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Goodir, oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo cayaaraha, oo kulan soo dhoweynaya magaalada Kambaala ugu sameeyeen qaar ka mid a ardayda ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanada Hirshabeelle, iyadoo aqoon-yahanka wax ka barta Uganda ee uu xildhibaanku matalo ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan xoreynta deegaanadooda iyo horumarka ka jira. Ugu horreyn, guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdulaahi Roomaanka, iyo aqoon-yahan Maxamed Bulaale ayaa hordhigay su'aalo la xiriira dib u xoreynta iyo horumarinta galbeedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Xildhibaanada hadda kulle dalka waa ku noqon doonaan. Macnaha marka waxaan u baahanahay waxay tahay ama qodob ahaan inay gudbiyaan ama inay isugu noqdaan. Qodobkaasa wuxuu yahay, horta nimanyo, waxaan anagu bilaabin mayno, ma bilaabanayo, waa adkaanaya. Haddii la yidhahdo, for example, ama ha ahaato Hirshabelle ha ahaato ama doorka annaga noogu aadan aan ka hadlaa keliya oo deegaanadaas ah. Waxaa su-aasha koowaad waxay tahay, horta xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama dadkii indhargaradka reer ku ahaa, maxaa kaga qorshe ah deegaanada xoreyntooda? Waa su-aasha koowaad.
Hal sheeyaan idiin sheegaa marka. Waxa miidiyaha ka maqlaysaan iyo waxa groundka jira waa kala duwan yihiin. Ciidankii Danabaa jooga, ciidankii Gorgoraa jooga, ciidankii qaybta 27aadaa jooga, ciidankii qaybta 21aad ee Dhuusamareebaa jooga. Marka ha u qaadanin horta waxa marka aad belief garaysid waxaadan adiga aad mala awaal markaad berisid adaa isyasaysid. Annaga hadday aad dhegaysateen iyo haddayda dhegaysaneen, dagaalka markuu bilowday aniga iyo rag badan TV-yadan ka hadalnay. Waxaan ku niri deegaan ahaan barigii annaga isku baaxad ma nihin. Annaga waxaan deris la nahay Bakool, Baay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose markii Hiiraan la yiraahdo iyo Ethiopia. Dhulkeenna waa 300 oo kilomitir, 380 kilomitir oo dherer ah iyo 250 kilomitir oo balac. Hal askari oo military oo jooga ma jirto. Suuqa xoolaha kuwa jooga ugu sokeeya galbeed wuxuu jooga Jowharna sidoo kale waa. Adigu wiilkaaga mahalligee marka meesha kuma dhaleen nimankaana iyaga waaye, halkaas waaye. Madaxweynihii qarankaa yimid Beledweyne, waa la fariisanay Xasan Sheekh Maxamuud, waa la socotaan aan malaynaa safarka Beledweyne oo ku yimid guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada Hirshabelle iyo wixii federaal markaas jeeso nagala jooga, waa la fariisanay. Sideedaba dagaal marka la galaayo istaraatiijiya lagu galaa. Istaraatiijiyada waxaa waaye, annaga hadda dagaalkeena Maraykanaa qorsheeya, madaxweynaha waa codsana meel hebel dagaal in lagu qaado, fasaxa lagaa sugaa la leeyahay. Waxaa laga yaabaa 15 cisho inaan loo soo jawaabin. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo qorsheheena inta ma ahan intuu ku wajahan yahay. Howlgalka koowaad ee bariga Bakaal wana la yidhaahdaa, waa wax la qorsheeyey oo istaraatiijiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada naga taakuleeya ee ajnabiga ah ay qorsheeyeen waaye. Kan labaadaa ku xigo waa kan Xaradheeriya hadda dhulkaas lagu galayo. Kan saddexaada annaga ah.
Tusaale kale, gobolkii Hiiraan markaan la tago, wuxuu ka kooban yahay Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo Maxaas iyo degmo kala jirta iyo Matabaan, shan degmo wa. Shantaas degmo laba degmo ayaa waxay leeyihiin maayar magaalo, waa Buulobarde iyo Beledweyne. Labadaas degmana waxaa guddoomiyaha ka ah Gaaljecel iyo Baadicadde. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi waa Xawaadle, maayar ma qabo. Maxaas waa Xawaadle, maayar ma qabo. Matabaan waa Habargidir, maayar ma qabto. Marka xoogaa meesha waxaa dareemaysaa in awooddeena uu lug loola gashtay oo meesha xoogaa hagar ay jirto. Odayaasha waxaan sheegaynaa meeshaas in wax ka jiraan in la soco.
Duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmada sarre, district commissioner. Magaalada aad joogtaan district commissioner ay leedahay, wayna leedahay mayorna way leedahay.
Maayarka wuxuu mas-uul ka yahay xaafadaha degmadaas nadaafadooda iyo bilicdooda. Guddoomiyaha degmadan wuxuu ka yahay xaafadahaasna wuu xukumaa, tuulooyinka ku heeraarsan. Maayar xukunto tuulo ma jirto. Tuulooyinku inta lagu deegaanka laga xukumo oo dhan mas-uuliyaddiisa ninkay ay saaran tahay oo saxiixa iskale waxa waaye guddoomiyaha degmada waaye.
Ugu dambeyntii, xildhibaan hore Cabdiqani iyo guddoomiyaha ardayda ku bahooday dalladda Sahan Xamse Gurey iyo qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay kulanka ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta, iyagoo kula dardaarmay inay u istaagaan horumarinta deegaanada ay ka soo jeedaan.
Muhiimkeen maanta wuxuu ahaa horta inaan idin soo dhoweyno qalbi saafi ah, mid tolnimo ah, ay beesha Saransoor idinkugu soo dhoweyso dalka Uganda. Cadadda dadkan intaan la eg iyo in ka badan oo soo gaari weysayba waxay soo haminaya waxay ahayd inay idin arkaan, warbixinna idinka qaataan, warbixinna idin siiyaan, wada tashina laga wada yeesho. Soo dhoweynta aan idin soo dhoweynay waxay tahay mid galgaceyl ah mar labaad.
Xildhibaanadana sharafta leh, waa kuwana ardaydii waxay na iman doonaan berri iyaga wax soo bartay, dalka ku laaban doonaan, anfici doonaan, dadaal gelin doonaan. Qaarkood siyaasadda hamay ka leeyihiin, qaar baa inay ganacsiga iyo waxaas ay kusii xildheeraadaan. Qof kastaba hadaf gooniyu leeyahay. Waxaan igu dardaarmayaa, khudbadeeda ma dheeraanayso, waxaan igu dardaarmayaa inaad isku xirnaataan, ha lahaataan ka Saransoor ahaan waa beelaha ugu weyn uguna baaxadda weyn, haddana ku dulma siyaasadda. Laakiin waxaan rajaynayaa in aad ka soo muuqan doontaan.
Farxad weyne ii tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dad oo hortiina fadhiya, arday wax baratay, dalka iyo dadka anfici doono.
Xildhibaanayaal, aaday sharaf noogu tahay, kusoo dhawaada Kambala. Xildhibaan Calasow waa arday hore oo reer Kambala ah.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.